والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون. أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين. فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون. فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم. وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. صدق الله العظيم. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walowlaa an yakuuna annaas, dadku inay noqdaan oy ahaadaan haddaysan ahayn ummatan waaxida fi lkufri, gaalnimada inay ummad keliya ku noqdaan haddaysan ahayn, la jacalnaa waan yeeli lahayn liman qof yakfuru biraxmaan, Allaha raxmaana ku kufriyey oo diiday, libuyuutihim waxaan u yeeli lahayn guryahooda suqufan saanqaaf min fidatin fida wey. Suqufka yacni saanqaafka kale guriga lagu dadana waa la yidhaahdaa, albaabahana waa la yidhaahdaa. Suqufan saanqaaf waa dadmo guriga korkiisa lagu dado ama albaabo min fidatin fida ah, qalin laga sameeyey oo lacaga, iyo wa macaarija sallaan iyo wiishash iyo jaranjarooyin calayhaa cala yacni cala albuyuuti guryaha yadharuuna ee yascaduuna ay ku koraan wey. Yacni jaranjarooyin iyo albaabo iyo saanqaaf fida ah ayaan u yeeli lahayn, yaan u yeeli lahayn baa Ilaahay leeyahy. Walibuyuutihim guryahooda abwaaban baan u yeeli lahayn iyo wa suruuran sariiro fido laga sameeyey iyo dahabo yataki'uuna calayha, wa zukhrufan dahabna waan u samayn lahayn, dahab baan u samayn lahayn oo yacni albaabahaas iyo saanqaafkaas iyo macaarijta ay guryaha ku korayaan dahab iyo fidaan ooga dhigi lahayn, yaan ooga dhigi lahayn. Laakiin haddii gaalkii xoogaa loo nicmeeyo sidaa la siiyo, ummaddu kulligood waxay noqonayaan, naasku wuxuu noqonayaa ummatan waaxidan fi lkufr, kulligood way wada gaaloobayaan, way gaaloobayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa dadku inay hamigooda iyo waxa ay fiirinayaan oo keliya unay tahay adduunyada, waa adduunyada un. Adduunyaduna Ilaahay agtiisa qiimi kuma laha. Hadday qiimo Ilaahay agtiisa ku leedahay, gaalka lama siiye, maalin koobiyaa lagama siiye, siduu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: low kaanat iddunyaa cinda Allahi tazinu janaaxa bacuudatin maa saqaa kaafiran sharbata maa. Adduunyadu hadday Ilaahay agtiisa garab kaneeca u wasnoonto, Gaal hal maalina kabasho biyaa lagama siiya, laakiin markay garab kanaaca ka sii liidato ka xumaatay baa gaalkii layska siiyey. Haddii marka iyadoo sidaa ay tahay adduunyadii qiimaheeduba sidaa yahay oo gaaladii layska siiyo maalmahan adduunyada ay joogaan inuun ay u maleeyaan inay wax haystaan, haddii loo sii siyaadin lahaa dadku wayba wada gaaloobi lahaayeen kulligood. Inay dadku kulligood wada gaaloobaan oo ummatan waaxida fil kufri ay noqdaan baa laga baqayaa mooyaane, waxaa loo samayn lahaa guryo dahab iyo fido lacag un ka samaysan, alaab iyo sariiro iyo mataac kulligood wada dahab iyo fido ah ayaa loo samayn lahaa oo la siin lahaa gaalada. Xasanu Basri taabicigii la odhan jiray wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, maalat idunyaa biakhari ahliha, adduunyada ehelkeedii intii ugu badnaabay jiidatay, ayadoo guryahoodii iyo sariirihii ay ku seexanayeen dahab iyo fidla aan laga dhigin. Haddiiba laga dhigi lahaa qofba kama hareen, qof hari lahaa maba jira, dadku kulligoodba saasay noqon lahay. Walowlaa an yakuuna annaas, khashyata an yakuuna annaas, dadku inay ahaadaan ummatan waaxida, milla waaxida fi lkufr, gaalnimada inay kulligood isugu tagaan ay wada gaaloobaan haddaysan ahayn oon laga baqaynin, la jacalnaa waan yeeli lahayn liman qof yakfuru biraxmaan, allaha raxmaana ku kufriyey, libuyuutihim waxaan u yeeli lahayn. Waa laga bedelaya marka, liman yakfuru biraxmaan waxaan u yeeli lahayn, libuyuutihim waxaan yeeli lahayn suqufan. Kaa waa tafsiir oo laga bedelo liman yakfuruda. Waxaa kaloo yani tafsiir labaada, la jacalnaa liman yakfuru biraxmaan, allaha raxmaana kuwa ku kufriyey waxaan u yeeli lahayn, libuyuutihim calaa buyuutihim waxaan yeeli lahayn, oo laamtana bimacnaa calaa laga dhigo, calaa buyuutihim guryahooda waxaan yeeli lahayn suqufan, saanqaaf iyo dedmo, min fidatin fida ah. Guryaha waxa ay ku dadayaan ay ku dadanayaanba waxaan uga dhigi lahayn lacag. Fidadu waa qalinka, waa lacagta wey. Wa macaarija baan u yeeli lahayn jaranjaro iyo sallaan, yadharuuna yascaduuna ay ku kor noqdaanoo wayartaquuna ay ku koraan calayha cala suqufi saanqaafka. Guryo yacni dabaqyo ahoo sallaan iyo jaranjaro lagu korayo. Walibuyuutihim guryahooda badelu ijtimaal, libuyuutihim suqufan, walibuyuutihim waxaan yeeli lahayn abwaaban iyo wasuruuran. Guryaha dhexdoodana waxaan u dhigi lahayn, guryaha albaabaan u yeeli lahayn iyo wasuruuran sariiro dhexdooda yaallo, sariiro iyo mataacdii guriga la dhigayay, calayhaa cala sururi yataki'uuna ay ku tiirsadaan ay ku seexanayaan. Sariiro oo dahab iyo fidlo ka samaysanna waan u samayn lahayn baa Ilahay leey, waa u yeeli lahayn. Wa zukrufan baan u yeeli lahayn dahab. Zukrufku laba tafsiir buu leeyahay. Tafsiirka koowaad waxaa weeye wa zukrufan dahab baan u yeeli lahayn, oo yacni saanqaafka guriga iyo albaabaha iyo sariiraha dahab iyo fidlay ka samaysan yihiin. Labadii nooc baa isugu jira, waa labada nooc ee ugu qaalisanayd ee adduunyada ugu qiimaha badnayd yaan ugu samayn lahayn wey dahab iyo fido. Wa zukrufan dahab ama wa zukrufan ziino iyo mataaculbeyt, guri aada u qurux badan oo zukrufka waa ziino, guryo la ziineeyey oo dahab iyo fido lagu sharxay laga sameeyey oo aada u qurux badan baan u yeeli lahayn. Wa in kullu daalika wamaa kullu daalika, kaa dhammaantii ma ahaanin, lamaa mataacu lxayaati dunyaa ilaa mataacu lxayaati dunya, adduunye mataacdeed ma ogey, wax kale maa, wax kale maa. Yacni waxaas qurquruxda badan oo dahabkiiyo fidlada laga sameeyey oo lacagta laga sameeyey wax kale ma ahaanin, waa mataacu lxayaati dunya, waa nolol yar oo adduunyada ahoo gaaban raaxadeeda iyo birbirkeedii wey.
Wain kullu daalika, wamaa kullu daalika, kaa dhammaantii ma ahaanin, lamaa mataacu lxayaati dunyaa, ilaa mataacu lxayaati dunya, nolol adduunye ah, wax yar oo yani raaxo addunya ama wax kale ma ahan. Waalaakhiratu, aakhiro yaa cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa. Waalaakhiratu, aakhiradii, lilmuttaqiina, muttaqiinta ayay u sugnaatay, cinda rabbika xaalay ahaatay. Aakhirada khayr badan ayaduna cinda Allaahi waa fi laakhirati lilmuttaqiin, muttaqiintay u sugnaatay. Waxaasoo adduunyada ana way ka qiimi badan tahay oo wax lagu matalayo ama la garab dhigayo ma aha. Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Waman yacshu, qofkii jeesto, yucrid can dikri raxmaan, Qur-aanka qofkii ka jeesto oo kalaamka Ilaahay ka jeesto, nuqayid, waxaan la xiriirinaynaa, lahu asaga, shaydaanan, shaydaan baan la xiriirinaynaa, oo fa huwa asagu qariinun lahu, mid la xiriiro oo la socdo weeye. Yanhaahu can itaaca wa ya'muruhu bilmacsiya wa yamnachu can alxalaali wa yabcahuhu cala alxaraam. Daacadii buu ka reebayaa, macsiyadii buu amrayaa, xalaashii buu u diidayaa, xaaraamtii buu farayaa, beenta iyo xumaanta iyo waxa xun oo dhan buu u qurxinayaa. Intuu adduunyada joogo kaas unbuu raacayaa. Markaa wa inahum, shayaadiintii waa qari quranada ahaayee la socotay gaalada, la yasuduunahum, way ka mancinayaan, cani sabiili, waddada xaqay ka mancinayaan. Wayaxsabuuna, kufaartu waxay markaa u malaynayaan, annahum ayagu muhtaduuna, inay toosan yihiin, oo shaydaankii baa dhumiyey, waddadii xumayd ee baadida ahayd buu u qurxiyey. Marka waxay isu malaynayaan inay toosan yihiin ilaa ay dhintaan. Markay dhintaan bay yani waxay ogaanayaan xaqiiqaday ogaanayaan. Waman yacshu can dikri raxmaan, waman yacshu, qofkii jeesto, can dikri raxmaani, Allaha raxmaana dikrigiisa qofkii ka jeesto, waa dikriga Ilaahay iyo daacadoo dhan ama Qur-aankaa loola jeedaa. Qur-aanka qofkii ka jeesto, can dikri raxmaan, Qur-aanka qofkii ka jeesto ama dikriga Ilaahay iyo daacada Ilaahay qofkii ka jeesto, nuqayid, waxaan la xiriirinaynaa, lahu asaga, shaydaanan, shaydaan baan la xiriirinaynaa, oo fa huwa asagu qariinun lahu, fa huwa shaydaankii qariinun buu lahu u yahay qofkaa mucridka ahee dikriga Ilaahay ka jeestay oo iimaanka diiday, kaasuu qariin u yahay oo la socdaa wey. Wa inahum, shayaadiintii quranada ahayd wey oo dadkaa xunxun la socdo, la yasuduunahum, way mancinayaan, kuwa quranadooda ay la socdaan bay ka mancinayaan, cani sabiili, waddada wanaagsan iyo hanuunka, cani sabiili, can sabiili lhudaa wey, hanuunka waddadiisay ka mancinayaan. Wayaxsabuun, kufaartii waxay u malaynayaan, annahum ayagu muhtaduun, inay toosan yihiin. Saasay isu qabaan. Yani shaydaankii baa waddada xun u baadiyeeyo, waddadii baaba la fiicnaanaysa oo la qurxanaanayso, marka inay toosan yihiin bay isu malaynayaan. Kaa waa tafsiir wey. Tafsiirka labaad waxaa weye wayaxsabuun, waxayba u malaynayaan kufaartu, annahum, quranadan dhumisay, muhtaduuna, inay hanuunsan yihiin, fayatabicuuna, way raacayaan. Inay toosan yihiin kuwan bay moodayaano wayba aaminayaan. Markay waddadii xumeyd yani baadilka u siineeyeen, inay xaq yihiin, ay toosan yihiin bay u malaynayaan, markaasay raacayaan. Xataa idaa jaa-anaa, kii kaafirka ahaa ee qariinkiisa xun raacay ee Qur-aanka ka jeestay iyo dikriga Ilaahay markuu noo yimaado, xataa idaa jaa-anaa fi laakhira, qaala, wuxuu odhanayaa: yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayn. Yaa layta, shallayte, cagku iyo anige. Markaasuu is eedayaa, runtii buu fahmayaa. Baynii wa baynaka, aniga adiga dhexdaanada muu ahaado, qariinkiisii buu la hadlayaa, bucda almashriqayn, mashriq iyo maqrib intay isu jiraan oo kale, meeshay qoraxdu kasoo dhacday kasoo baxday aniga i geeyo, adigana meeshay qoraxdu ka dhacday yaa ku geeyo leh. Oo mashriqayntu waa mashriq iyo maqrib min baabi taqliib, oo Sida qoraxda iyo yacni dayaxa qamaraan loo yidhaahdo, waa bucda almashriqayn, mashriq iyo maqrib yaana kala geyn, weligaana inaana is arkin, isku meella aana joogin, aana ismaqlin, yaa noo fiicnaan lahayd, yaa fiicnaan lahayd buu leey. Fa bi'sa alqariin, fa bi'sa waxaa baas leh alqariinu saaxiib wax la xidhiirsado, anta adigaa u baas badan, adiga wey waxay dhumiye oo sidaana yeelay. De waktigaas laakiin waxba tari mayso wey, waktigaas oo xaqiiqada ogaaday waxba u tari maayo calaacalkaas. Xataa idaa jaa-anaa markuu noo yimaado kaafirkii, qirashaadaa lagu aqriya, xataa idaa jaa-aanaa labadooda markay noo yimaadaan, waa kii kaafirka iyo qariinkiisii wey soo socda. Markay yimaadaan, xataa idaa jaa-anaa markuu noo yimaado, qaala wuxuu odhanayaa yaa layta shallayte eh cakuya anige buu leey, baynii wa baynaka bucda almashriqayn, baynii iyo wa baynak aniya iyo adiga dhexdaanada, bucda almashriqayn qorax ka soo bax iyo qorax udhac intay isu jiraan oo kale, yacni masaafada waa bucdiga intay isu jiraan oo kale, maan kala ahaano, aan kala noqono. Tafsiir waxa weye bucda almashriqayn, yacni mashriqu sayfi wa mashriqu yani shitaa wey, oo qoraxdu mashaariq bay leedahay, rabulmashriqayni wa rabulmaqribayn oo kale, rabulmashaariqi walmaqaaribi. Qur-aanku mar wuu jamcin, mar yani wuu tatniyeynaya mashriq iyo maqrib, mar wuu jamcinaya, mar waa mufrad wey, rabulmashriqi walmaqrib. Marka mashriqayn qoraxda labadeeda ka soo baxa, yani waxa weeye mashriqu sayfi wa mashriqu sifa yani shitaa. Qoraxdu markay soo baxayso saanay u soconaysaa, marka geeskay tegaysaa waqtiga shitaha, marka kale haddana seefka geeska kale tegaysaa. Marka mashaariqda laleeyahay meelahaasay ka soo baxdo ay soconayso markuu waqtigu isbedelayo way, markay dhacaysana waa saas oo kale. Haddii uun tasniya laga cabirana labaa laga dhigayo, mashriqu sayfi wa yani wa shitaa wey. Taana yani waa lagu fasiri karaa. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin taa macni mashriqu sayfi yani wa shitaa weeyo, bucda almashriqayn. Marka qoraxdu meeshay ka soo baxdo oo dhinacan qorax ka soo baxa labadeeda gees aad bay u kala fog yihiin, intaa maxaan u kala halka u kala noqon weyn, ama mashriq iyo maqrib wey, oo yani mashriqayn waa mashriq iyo maqrib oo min baabi taqliib awe laysku tatniyey labadooda. Qoraxdu meeshay ka soo baxday meeshay u dhacdo, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac oo galbeedkii ah, bari iyo galbeed maxaan u kala noqon weynaani adig, saasuu markaa leeyahy. Fa bi'sa alqariin, fa bi'sa waxaa baas leh alqariinu waa baas leh, almaqsuusu bidembi anta adiga wey, adiga ugu xun qariin, adaa ugu xun buu leeyahy, waad i dhumisay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi walan yanfacakum alyowm, walan yanfacakum idin anfici maayo alyowma maanta annadaamatu walxasra, shallayto iyo xasro maanta waxba tari mayso. Id dalamtum waxaad ahaateen, id waqti dalamtum ashraktum dhe, aada dulmi samayseen, horaad dulmi u samayseen, shirki baad la imaateen, gaalnimo iyo xumaan baad saaxiib ku noqoteen, annakum idinku filcadaabi cadaabkaad mushtarikuuna wadaagaysaan. Sidaad xumaanta shirko ugu haydeen haddana cadaabkaad wadaagaysaano, mid la arkana cadaabkiisii oo kaamil aha la siinaya. Isla jirkaad isla jirtaana cadaabka waxba idinka khafiifin mayso yaa ilaahay leeyahy. Walan yanfacakum idin anfici maayo alyowma maanta annadaama, nadaamadu idin anfici mayso maanta, shalayta waxba idiin tari mayso. Id dalamtum fi dunya, id dalamtum ashraktum, waxaad yacni aad ii shariig yeesheen ood gaalowdeen, dulmi baad, dulmiga shirkiga ugu weyn, waad gaalowdeen fi dunya adduunyada. Mar haddaad adduunyada yacni dulmiga yani gaalnimo iyo xumaan aad samayseen, maanta waxba idiin tarin mayso, nadaamo idin anfici mayso iyo is-eed adinku aada is-eedaan. Annakum idinku mushtarikuuna waad wadaagaysaan fi lcadaabi, cadaabkaad shirka ku tihiin, cadaabkaad isla gelaysaan wey. Labadoodii marka waa la jiidaya, cadaabkaa lagu ridaya. Afa anta tusmicu summa aw tahdi lcummi waman kaana fii dalaalin mubiin. Afa anta tusmicu miyaad maqashiin kartaa ayuha rasuulu lkariim assumma mid dhagala, aw tahdii miyaad hanuunini alcumya mid indhala oon xaqaba arkaynin, Oo Ilaahay baadinimo ugu talagalay inuu gaalnimo ku dhinto, wax xaq ma maqlayo mana arkayo de. Waman kaana, miyaad hanuunin kartaa ood wax maqashiin kartaa, fii dalaalin, baadi ku sugan, mubiinin cad wey. Ilaahayna ugu talagalay baadinimadaa la baadiyey, kaama hanuunin kartid wey. Afa anta tusmicu, miyaad maqashiin kartaa, asumma, midka dhagahala, xaquu ka dhagala'ya, waxba ma maqlay? Ow tahdii, miyaad hanuunin kartaa, miyaad hanuunini alcumya, midka indhahala, miyaad wax tusi kartaa xaqa, miyaad tusin kartaa? Si kasta haddaa ugu caqli celiso, wax kasta haddii la tusiyo, waxba ma arkayo. Waman qof kaana ahaaday fii dalaalin, baadi, mubiinin oo cad, kaa waxba ma maqashiin karti mana hanuunin karti wey. Xaqna ma arkayo mana maqlaayo xaqii. Fa imaa nadhabanna bika, fa imaa nadhabanna, haddaan kula tagno, bika adiga, bian naqbida ruuxaka ilayna, inaan ku qibloonno oo dhimato weeye, fa innaa annagu muntaqimuuna, waan ciqaabaynaa, minhum ayaga. Haddii aad yacni aada dhimato adiga oon ruuxdaada qibloonno oon ku kor yeelno, xaggeenna aan kuu soo kor yeelno, ayaga waan ciqaabaynaa baa Ilaahay leey. Kaa waa ballan u yaalla, marna ma daynayna kuwan gaalada. Ow nuriyannaka, waaman ku tusaynaa, alladii midka wacadnaahum aan u yaboohnay, cadaabka aan u yaboohnay, adoo nool baaman ku tusaynaa. Fa innaa anagu calayhim dushooda muqtadiruun, qaadiruuna, kuwa awoodaana, waktigaan doonaan cadaabi karna. Marka adoo nool baaman ku tusaynaa oo waan cadaabi doonaa waxaan u yaboohnay, ama haddii aan dib ooga dhignana oon adiga ku oobsanno na waan cadaabi doonaa. Taa waa ballan, wixii aan u ballan qaadnay waan yacni waan awoodnaabaa Ilaahay leeyahay, cidna nagama celin karta. Fa imaa nadhabanna bika, fa imaa nadhabanna, haddii aan tagno, bika adiga haddaan kula tagno oon qibloonno ruuxdaada oo aada dhimato, ama haddii aan makay kugu dhibayaan oy dhibaatada kugu samaynayaan, soo maha, haddii aan kaa saarno Mako ood hijrootood ka haajirto, Madiine u haajirto. Fa imaa nadhabanna bika, haddii aad tagto, kharajta can ilmakka muhaajiran xaalat, Maka haddii aad ka baxdo ood ka hijrooto, fa innaa anagu muntaqimuuna baa nahay, kuwa cadaabayaan nahay, intiqaam waan ka aaragoosanayna, waa cadaabi doonaa, minhum ayaga waa cadaabaynaa baa Ilahay. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu ka baxay, wixii Ilaahay uu ballan qaadayna wuu tusiyey yowma Badrin wey. Aktar mufasiriinna saasay ku fasirayaan. Nabiga asagoo dhool baaba la tusiyey yowmu Beder ayaa lagu ciqaabayo bilqatli, bisayfi walqatli iyo walasri ayaa lagu cadaabay wey. Seef baa lagu laayey oo ru'asadoodii dhibka badnaa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo muuminiinta yaraad ay ka joogi waayeen Mako ee diinta hortaagnaa, maalintii Beder ayaa la ciqaabay wey. Waa la laayay 70 ru'asadii ah meeshaa ku dhimatay, intii kalena maxbuus bay noqdeen oo 70 kalena waa laga soo qafaalay. Markaasaa madax furasho dhabala laga qaaday, weliba yaa laga qaaday. Marka waa la ciqaabo, waa la duleeyey wey. Awooddii ay ku faanayeen iyo wixii ay ismoodayeen waxba way noqon weyda wey. Ow nuriyannaka, waan ku tusinaynaa, alladii midka wacadnaahum aan u yaboohnay, fa innaa anagu calayhim dushooda muqtadiruuna ay qaadiruuna, kuwa awoodaanahay. Fastamsik, qabso, biladii qur-aanka uuxiya ilayka lagu waxyooday, innaka adigu calaa siraadin, wadaad ku sugan tahay, mustaqiimin toosan. Haddii iyagu xaqa ay diidaan, iimaanka lagu kari waayo, xaqaa lagu waxyooday adigu hayso, waddo xaq ahaad ku toosan oo yacni toosan, siraad mustaqiim oo xaqa ayaad ku taagan tahay weye. Inta ku soo raacdayna xaqaasay kugu raacayaan weye. Fastamsik, qabso oo hayso, biladii midka uuxiya ilayka lagu waxyooday, innaka adigu calaa siraadin, wadaad ku sugan tahay, mustaqiimin toosan. Wainahu ladikru laka waliqowmik wasawfa tus'aluun. Wainahu qur'aanku ladikrun weeye, sharaf, laka adiguu kuu yahay, waliqowmika qoomkaagina wuu u yahay, sharaf buu u yahay. Wasawfa tus'aluun, waa laydin weydiin doonaa nicmada Ilahay idinkugu nicmeeyey, waa laydin su-aali doonaa. Wainahu qur'aanku ladikrun laka waliqowmik, ladikrun sharaf weeye. Qur-aanku waa sharaf, laka adiguu kuu yahay oo adaa lagugu soo dejiyey qur-aanka, waliqowmika qoomkaaga oo reer Qureesheedana sharaf buu u yahay. Luqadoodii baa qur-aanka lagu soo dejiyey, luqadoodii yaa Ilaahay qur-aanka ku soo dejiyey.
Oo Qur-aanku waa carabi weeye, calaa luqatihim weliba, oo yacni Xijaaz saaxiibu luqati alcaaliya la yidhaah, reer Xijaaz waayahay yani qolada la yidhaahdo waayahay waa asxaabu luqati alcaaliya. Waxaa loogu magacaabay lianna luqatihim nazala alqur'aanu, luqadooda qur-aanka kusoo degay. Oo markii yani luqaadka carabtu ay iskhilaafaan waxaa loo noqdaa luqatu ahli Xijaaz wey, laanna luqadooda qur-aanka kusoo degay wey. Marka sharaf buu u yahay, sharaf ayuu qur-aanku u yahay. Dadka kale oo dhan waxay ku qasban yihiin, cajamiga waxay ku qasban yihiin inay luqada carabiga bartaan. Dadka kale oo dhan ay luqadooda tixgeliyaan ayay ku qasban yihiin, siday qur-aanka macnihiisa u fahmaan wey. Marka sharaf buu u yahay wey. Nicmadaas waa laydin, waana laydin su-aali doonaa, waa laydin su-aali doonaa. Tafsiir labaad waxaa weeye wa inahu qur-aanku la dikrun waano weeye, laka adiga iyo waliqowmika dadka ku raacay mu'miniinta. Oo yacni waa waanada yaa qaadanayo, yaa ku intifaacayo? Dadka iimaanka le soo maha. La dikrun waano cido weeye qur-aanku, laka iyo waliqowmik, mu'miniinta ku raacay. Wasawfa tus'aluun, nicmada Ilaahay idinkugu nicmeeyey oo Ilaahay idiin doortayna waa laydin weydiin, shukrigeeda laydinka rabo. Was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Was'al weydii, man arsalnaa, man qofka arsalnaa aan dirnay, min qablika adiga hortaa oo min rusulinaa rususheeni ka mid, rusushii adiga kaa horreeyey bal weydii, ajcalnaa inaan yeelnay min duuni raxmaan, Allaha raxmaana sokodiisa, aalihatan ilaahyo, yucbaduuna la caabudayo. Bal rusushii kaa horreysay weydiiyo, ilaahay sokodiisa inaan ilaahyo la caabudayo. Hadda ilaahya caabudaya, ilaahyahana waxay leeyihiin ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Marka bal rusushii kaa horreysay in Ilaahay uu amray ilaahyo keyrkiisa oo la caabudo weydii. Su-aashan waxay ku timid marka Ilaahay uu leeyahy wasal man arsalnaa min qablik. Kuwan mushrikiinta ah iyo yahuudi baa waxay yidhaahdeen rusushii adiga kaa horreysay waad khilaafsan tahay, waad ka duwan tahay, oo wixii rusushii hore lala soo diray wax ka duwan baad la timid, saasay yidhahdeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay rusushii kaa horreysay weydii. Sidee baa marka rasuulku rusushii ka horreeyay u weydiinaya? Waa laba tafsiir. Yacni tafsiirka koowaad waxa weeye leylat lisraa walmicraaj Ilaahay rusushii oo dhan buu rasuulka u kulmiyey oo Baytulmaqdis ba uu loogu kulmiyey, wuuna tujiyey wey. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku amray rusushaa 70 bay ahaayeen baa leeyahay, 70 rusul ay ahaayeen, oo safka hore rusushii baa u badnaa. Nabiyullaahi Ibraahim baa gadaashiisa taagnaa, Nabi Ismaaciil midigtuu ka taagnaa, Nabi yacni Isxaaqna bidixduu ka taagnaa, Nabi Muusa ku xigay. Rusushu saasay ahaayeen. Rusushaas habeenkaasa waxaa lagu yidhi waa lagu amray rasuulka, waa la khiyaar geliy, weydii, weydii bal ina yacni oo waa fii leylati alisraa walmicraaj yaa rusushii loo kulmiyey ayaa la rasuulka weydii, laakiin ma uusan su-aalin, lianna nabigu wuxuu xaqiiqo u ogyahay oo Ilaahay yacni axadka ugu aqoonta badan oo uguna fadli badan buu ahaayo, inuuna Ilaahay wax shirkiga uusan ogolaanin, ilaahyo kale aysan jirin, rusulna lala soo diray dhab buu u ogyahay oo nabiga shaki kuma jirin. Marka ma uusan su-aalin. Oo yani waxaa la yani mufasiriintu waxay leeyihiin Mikaaiil baa wuxuu weydiiyey Jibriilo, ma yani Ilaahay hadduu ku amray ma weydiiyey rasuulku, ma weydiiyey rusushii? Maye. Asagaaba dadka yani ugu iimaan weyn oo ugu yaqiin weyn oo inaan yani Ilaahay uusan soo dirin in keyrkii la caabudo wuu ogyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Tafsiir labaad waxaa weeye was'al man arsalnaa min qablika min rusulina, weydii dadkii kaa horreeyey. Macnaheedu waxa weeye mu'minay ahlilkitaab weydii, dadkii ahlu kitaabka, kitaabkii Towraad ahaa iyo Injiil, dadkii mu'miniinta ah ee yani rumeeye oo raacay mu'miniintoodii wixii ka baaqi ah weydii bal in kitaabkaa hore lagu soo dejiyey ama rususha lala soo diray ilaahyo la caabudaya ilahay keyrkii. Marka ma jirto wey, ma jirto. Dee mu'miniintiina ma sheegin, jirana maaha. Marka ayaga waxay ku doodayaan waa waxaan jirin wey. Marka was'al weydii man qof arsalnaa aan dirnay min qablika adiga hortaa oo min rusulinaa rususheeni ka mid ah, rususha kaa horreysa weydii, ama mu'miniintii raacday oo dadka ehlu kitaabka mu'miniintoodii wixii baaqi rususha hore ayagaa rumeeye kitaabkii loo soo dejiyey yani akriye, bal weydii wey. Ajacalnaa inaan yeelnay min duuni raxmaan, Allaha raxmaana kayrkii, aalihatan ilaahyo inaan yeelnay, ilaahyo Ilaahay kayrkii ah Aalihadaasoo yucbaduuna la caabudayo. Bal inaan rususha ka horreysay la soo dirnay, waxa adigu aada u sheegayso ood amraysa waa Ilaahay keligii in la waxidee, waa towxiidka eh, bal weydii. Ma jiro wey. Walaqad arsalnaa Muusaa biaayaatina ilaa Fircawna wa mala'ih faqaala inii rasuulu rabbi alcaalamiin. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, Muusaa, Nabi Muuse ayaan dirnay, biaayaatina, aayaadka annaga iyo mucjizaad baan la dirnay, ilaa Fircawna baan u dirnay, Fircawn iyo wa mala'ihi, qoomkii jamaacadiisii wey, waa intii hogaanka ahayd ee sare weye, mala wey, dadkii yacni ahlu majliskiisa ahayd ee hogaanka dowladiisa yani hogaanka u ahayd, yani la shaqaynaya weye, mala waa dadka waaweyn. Faqaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: innii anigu rasuulu rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigoodii rasuulkii uu soo diray baan ah, uunkoo dhan Ilaahay abuuray baan rasuul u ah. Falamaa jaa-ahu, markuu la yimid Nabi Muuse, biaayaatinaa, aayaadkeennii markuu la yimid oo mucjizaadkii uu tusay, idaa hum waaba ayagoo minhaa mucjiza aayaadkii yadxakuuna ku qoslaayo istihzaa'an, qosl iyo jaazaas bay ka qaadan. Markii la tusay mucjizaadkii, waa saaxir bay yidhahdeen, dadkii aan naqaano o dhanba ka sixir badan, nin la mida maba leh. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, Muusa, Nabi Muuse ayaan dirnay, Nabiyullaahi Muuse, biaayaatinaa baan la dirnay, aayaadkeenni way. Aayaad baa Ilaahay siiyey oo yacni 9 mucjizo ayaa Nabiyullaahi Muuse Ilaahay siiyo ku ayidayo, ushii iyo yacni yaddii ay u weynaayeen wey. Ilaa Fircawna, Fircawn baan u dirnay, wa mala'ihi, iyo qoomkiisii, mala-iisii weye. Faqaala wuxuu yidhi: innii rasuulu rabbi alcaalamiin. Faqaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: innii anigu rasuulu rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigoodii rasuulkiisii baan ahay. Falamaa jaa-ahum, markuu ula yimid, biaayaatina, aayaadkeenni iyo mucjizaadkeenni markuu ula yimid, idaa hum minhaa yadxakuun, idaa hum waaba iyagoo minhaa aayaadkii yadxakuuna ku qoslayo istihzaa'an.